Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, sideedtihiin? Xaaladiina caafimaadkiina ka warama? Soo ma fiicin idin? Anoo daldalmaya unbaan idiin soo galaa, idinma wasalaamaya. Iska warama maanta, waan idin salaamaya. Soo ma wanaagsan idin? Sidee baa tihiin? Soo ma fiicin idin? Hadda ka hor gabadh baa waxay iiga sheekaysay sheeko, yacni qisadeeda iyada ku dhacday bay iiga sheekaynaysay. Qisadaasoo ahayd runtii qiso aada u murugo iyo xanuun badan aakhirkii, laakiin meel fiican bay ku dhammaatay. Gabadhaasi waxay igu tidhi marka, yacni xaaladahaygu markay halkaa iyo halkaa marayeen, wallaahi bilahi, waxay tiri, niyad jabka la sheego baa igu dhici lahaa, jaanis baan u waayay. Niyaddu inay iga jabtaan, waxay tiri, jaanis u waayay xataa oo inaan fikiroon meel fadhiisto niyad jab uu igu dhiciyo, depressionka la sheegaba waxaan u waayay jaanis. Waan ku qoslay marka, waxaan idhi, dadka uu niyad jabku ku dhaco waa dad jaanis hayo miya? Waxay tiri, haddaad aragtid qof meel fadhiya oo niyad jabsan oo fikiraya oo le maxay baa igu dhacay, maxay baa igu dhacay, oo ka fikiraya wixii ku dhacay weli, waxay tiri, qofkaasi wuu ladan yahay, sababtoo wuxuuba haystaaba jaanis intuu meel fadhiisto uu ku fikiro. Marka waxay tiri, aniga dhibkii iyo caqabadihii haystay iyo marxaladaha ay sheekadaydu maraysay, meelaha qaar, waxay tiri, niyad jab baa igu dhici lahaa haddaan jaanis hayo, waan fikir lahay oo fikir baan la dhuuban lahay, la madoobaan lahay, la baabi'i lahay, la balanbali lahay. Jaanis aanba ku fikiro oo niyadjab uu igu dhaco, niyadjabka laftirkiisi baan jaanis u waayay. Aragtidiinu maxay tahay? Bal ra'yigiina ka warama, asxaabta qaaliga. Yacni niyadjabku ma dadka jaaniska ayuu ku dhacaa? Qofka dhibaato weyn markay ku dhacdo marunba ama sida gabadha miyaa xataa niyadjabku jaanis u waayaya miya? Dadka waxyaalaha ku dhacay ka fikira ee fikirka faraha badan iyo murugta ay ku dhacaan, dadka yacni yara, yacni aadka u yara jilecda san miya? Wixii ku dhacay yacni si dhaqsaa aan ku iloobi karin mise waaba runteeda gabadhaase marxaladaha qaar xataa jaanis aad ku fikirtaad waayeysaa, markaasaad niyadjabka xataa waqti u waayeysaa? Bal gabadha hadalkeeda maxaad ka qabtaan? Bal ra'yigiinu muxuu yahay?